Anigaa reaction iska bixinayo. Yes, Soomaali weligiin maan noqon reaction isaga iska bixinayo. Reaction iska bixinayna maanta iyo tiimka qaali intay wadato.
8, 9, 10. Okay, marka.
Iga xishoode. Hay.
Habeenkan hadda ay igu dhex jiri laheedeen, waxaan dareemayaa dareemi laheedeen. And habeenkan aniga game ciyaaraya, adinka idiinmaba jeedinba inaan TikTok ku jiro, maba ogeynba. Ani wiilkaan sooma wada hadlin, TikTok aan isku aragnaa. Maanta inaan ka hadla maxaa sababay? Waxaa sababay muddo badan baan rabay inaan ka hadlo, laakiin waqti uma haynin. Maanta uu Ilaahay waqtigii keenay. So marka meeshaan isku aragnay, game baan wada ciyaareynay, ciyaar baan ku wada jirnay. Mana idiinma jeedinba. Ka sheekeeya inuu bini aadan idaawanayo, inay yaanyuuri idaawanayaan maba ogeynba. Aniga maalintii lay uumiyey baa waxaa layga soo reebo, mataqaanaa, xididka oo dareemaha cabsida gudbiyey. Maaragteen, layguma uumin. Ma cabsada aniga, Ilaahay unbaa ka cabsadaa bes, iyo qof bini-aadana inaan nafsi ku jiro. Okay, waxaa ku yidhaa xaaraan kugu dhacday waa afka hore.
Start niyo ka kaca hurdada aa ku raaxaysanaysay kac.
Istiraashuba istaagay baa istiraashana ma raadi kare, waqtiga iga dhacay. Videogan cad kale iska daaya, hooyaday iyadoo la wadaa loo geeyo. Waxaa la yiri gabadhaada sexy social media ku dhex jirtay, ku dhex jilaysay. Markaas waxay tiri dhaqan xumadaas, dhaqan xumadaas kuma oqoonina, laakiin af adayg waa ku waqiine iyagana arkee. Hooyaday markii la tusana waxay tiri gabadheeda game bay ciyaaraysaa. Hooyaday aa idin dhaanto, hooyaday oo tuulo joogto aa idin dhaanto. Marka maxaa rabaa inaan ka hadlo? Sababta aan mataqaanaa maanta aan usoo qaatay way la kulantay. Waagaan horta, waagaan xaalad adag baan ku jiraa. Xaaladan Ilaaha i geliya, bilaadan ima gelinin, alxamdulilah aan ku dhahayaa. So anigu waxaan xanuunsaday 2020kii baan xanuunsaday, iyo xilligan aan mataqaanaa videogan sameynayo oo 22da ah. Waxaan doortay in aan dadka islaameed aan ku dhex waasho iyo adinkana idinku dhex waasho, adinkana idinku dhex waasho aan doorto, sababtoo adinka waa cacaynaysaan fadhi, waxba igama qaadaysaan. Laakiin shaqadaydoo kaleeto, iskuulkaygoo kaleeto kama ciyaaro, so nolosheyda waaye. So aniga waxaan doortay inaan markaas dadkii iyo dadkii Norwegianka aan ku dhex jiro waa kasoo dhex baxay. So aniga waxaan doortay inaan adinka idinku dhex waasho. Dee adinka ay dhasheen qof aan qaraabana waxaan dhihi maqli jira qof hebel qalinkaa laga dulqaaday. Tobantigii 2020kii ilaa 21dii ilaa 22dii qalinkaa laga dulqaada. Intaan keliya haddaan sameeyey, alxamdulilah. Haddaan kastoomay rajistinaan idiin soo xiran, sababtoo ah aniga qaawanaan uma arko. Haddii aan rajistiin iyo kastoomaan xiranaha inaan asturanaha isku haystaa. See idinku iri naasaa kaaduysiin aan daabana bal suga bal yaa marka idin badinin.
Ada malihidan ayaa kasoo shaqaysay.
Ka sheegee.
Adi warka iska dhaafa. Okay, ciyaartan.
Midkii waa duubay hooyada.
Fiiri, fiiri, ciyaartan markaan dadka commentiga waxay ku dhahaan sameyna diyaar mate.
Haye, sacahe ooyinta nigidaay ma anaa igu sastee.
Maya.
Ninka eed maano.
Marka videogan muxuu dhaliya? Videogan ficilo badan u dhaliya. Videogan Soomaali horta waxay yihiin u baraa. Waagii hore ani waxay igu gara jirteen maano dadka Soomaaliyeed inaan dhawaay Soomaalinimada uga carartaan, dadka qurba joogta oo Soomaalinimada ka faano, Soomaalinimada ka cararo. Yes, waagaan baan aniga idin bartay. Maalinta videoga aan sameeyaa idin bartay, kahor idinma oqoonin, maalintaan idin bartay. So kabacdi ma igu aragteen anoo qof dhahayo Soomaalinima maxaa uga faanaysaa? No, waxa ku qasbaan ogaaday, sababtoo waxa aad tihiin dadka ugu badan oo xun. Dad waxaad tihiin dhaqan xun, dad waxaad tihiin xaasidiin eh, dad waxaad tihiin ku digto walaalkooda markuu dhulka yaallo, dad waxaad tihiin qaarkiin ee laga nyaqnyaqsado. Qofka markuu dhiban yahay waa la soo dhaweeyaa.
Laakiin adinka bilihdiin gadaasheena gabdho dhibaatooyin, ani dhibaatooyin mabahaynin. Naag ciyaarayso sanka taagaysaaba ehe, kuwa barooranaya sii caysaan, dadka dhibka ku dhacaad kusii caydaan. Ma dhahdaan xataa qofka walaalkiina inuu imaadaan, maxaa kugu dhacay, maxaa laga caawiyaa? Kiis iska waal iyo istustusaa taqaanin. Dadkaygu weji caabudna waa u wada badan tihiin. Maxaa dhacday? Dad baa ani ila soo xariiray, dad baa waxay igu dhaheen wiilkan dembiga dul saarnaya, amba haddii familigay qayb kamid ay yihiin, hadday asxaabteyda yihiin iyo haddii gobol qaraabadeyda ay yihiinba. Maxaa u jawaaba mataqaanaan? Dembiga anaa sameeyey, Ilaahana ka sameeyey. Laakiin wiilka masaakiinka marka aniga aan masabito, Ilaahay ma iga cafinaya? Dembiga Ilaahay ma iga cafinaya? No. Waayo aan u masabitanaya? Dheel dheel baan ciyaaraynay, wixii dhacay baa dhacay, qaladkayga ee helay, Ilaahayna ka galay, bilaadan kama gelin. Laakiin ayaga bilaadan bay u noolaayeen, Ilaahay uma nooleen. Qaar baa ugu dhaartay wiilkaa inay dili doonaan. Ina soo fadhiistay, waxaan ku yidhi anigoo xanuunsanayo, waa ku yidhi haddaad taabatiin anigaa maxkamadeeda saarayo. So waxaa idin leeyahay, dadka aa caynaysaan waa iska sii fogeynaysaan dadka Soomaaliya. Adinka waxay idinka tahay dhidhidh iyo maasidkaaga hal akhristo. Aniga shaqaday maahan haddii la caayo iyo haddii la amaanaba. Naagalkaa karfanta ugu xiran taaba ahaa waaga aan social media soo gelayo. Mideeda kale, anigu fiidiyoda waan ka saari karaa, iguma qaadanayso. Laakiin dad Soomaaliyada boliiska sameynayo, maxaaniga macnaa igu dhisantay videokayga halkaas? Laakiin saas saa iguma qaadanaysa ani fiidiyodaas dhan in hawada ku dubto. So aniga waxaad adinka ceeb u taqaanaan, aniga ceeb uma aqaano. Aniga ceeb waxaan u aqaanaa walaalka inaan ku qaldamo. Aniga waxaan ceeb u aqaanaa inaan dadka xoolahooda cuno. Aniga ceeb waxaan u aqaanaa inaan dadka dilo. Aniga ceeb uma arko. Jirkeyga waxaan rabaan ka samaysan karaa, anaa iskale. Nina malaha, naagna malahan, fikirkeygana anaa iskale. Dadka aniga ku dhaha wiilka sheekada ku gidi, maxaan ku dhahay? Waad qaldantihiin baan ku dhahay. Dacaska maqashiya. Maxaa ku waaya saaxiibo badan? Aniga codayga saaxiibo badaneed ma jirin waagi horo. Ha, saaxiibo badan baan ku waaya, laakiin markay soo laabteen aan ku eri no, waa sii socon kartaan.
Maya.
So dadka aa caynaysaan, dadka aa commentiyada u qoraysaan oo walaalihiin oo dhiban, dadku isku awood ma ahan, ka joojiya. Haddayna cari Ilaahayna way kugu dhacaysaa. Qofka walaalka ahana inuu isdilaa laga yaabaa. Soo commentigaaga qof walaalka dhib ha ku gaarsiin, dhib ha ku gaarsiinin. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhaha qofka bilaantanka waa kan afkiisa iyo idinkiisa laga amaan helo. Muuminka dhabka afkiisa iyo idinkiisa laga amaan helaa, xoolaha dadkana ma cuno. So aniga baahi ima haynin aan game u ciyaaro, laakiin waxay iga aheeday inaan farxad raadiyo. Farxad baan baadigoobay waagaas, farxadda cerka iga aada, Ilaahana iga geeyey. Alxamdulillah, hadda Ilaahay baa kuma hadle. Shalay Ilaahay iga qaada, ii soo celiya. So waxaan idin leeyahay dadka joojiya. Dad badan bay albaabyo u furtay videogan aniga aan sameeyey. Dad badan oo dhibaateysan Albaab u furtay.
Anaa xujo ku xidhnaa.
So waa idin salaamayaa dee, maalin wanaagsan.